Jiliddu iyo in aad dad ka qoslaysiiso waa shay aada u adag, islamarkaasina qalbiyo kala duwan oo ay ku heeran yihiin marxalado kala duwan in aad farxad geliso aada ayay u adag tahay. Haddaba Maxamed oo lagu naaneyso Qurux ku Dhiigle iyo sidoo kale Jack ayaa waxa uu caan ku noqday ka qoslinta kumanaan Soomaaliya oo ku xiran page-kiisa Facebooka iyo sidoo kale YouTube-kiisa iyo sidoo kale barta aaladda TikToka oo uu ah meesha ugu badan ee uu dadka kaga qosliyo. Haddaba waa kuma Qurux ku Dhiigle? Tani waa sheekada Qurux ku Dhiigle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaama TV-ga CNA TV. Magacayga waa Maxamed Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay Muqdisho, isbitaalka Banaadir. Waxaan kusoo barbaaray xaafadda Buulixubey, nawaaxiga Ceelqalow. Waxaan waxbarashadeyda kusoo qaatay dugsiga dhexe, iskuulka Hoyga Xamar. Dugsigeygii dhexe in yar iyadoo ay ka dhiman tahay iyo dugsigeygii sarena waxaan ku qaatay Alpha Primary and Secondary School, Kilometer 4. In muddo ahna ma moogani dalkii hooye, balse qalbiga waa ku hayaa. Naanaysteyda ama magaca halheyska ii baxay waa Jack ama Qurux ku Dhiigle. Labadaba magac iyo masiibo marbay baxaana, siyaabo iyo amuur gaar ay igu baxday, iyagoo qaarna kaftan ka raacaya, qaarna ka raacaya anigoo mararka qaar jeclaa filimaanta westernka inaan ku daydo as in director.
Qurux ku Dhiigle keliya ma aha nin intaasi ku eg oo waxa uu qabtaa shaqooyin kale oo kala duwan. Sidoo kalena inta badan waxa uu garab istaagaa dhalinyarada. Marka laga soo tago intaasi, goormay ku dhalatay Qurux ku Dhiigle? Se maxay tahay qisada ka dambeysay inuu soo galo social mediaha ama baraha bulshada?
Horta aaladan TikTok aaladdii igu horeysay waaye oo aan magac ku yeeshay, waana aaladda igu followerska badan, 700K wax yaraa iga dhiman. Dadka TikTok just dad waxay usoo galaan for the sake of fun, inay majaajilo ka sameeyaan. Dad waxay usoo galaan in ay stresska iskaga baabiyaan. Aniga culeysya dhanka familiga ihaye ama personal stress ihaye aan waxaan jeclaystay inaan bulshada fake smile wax la dhahay aan siiyo, farxad qiyaali ah, si aniga qalbigayga aan farxad u helo. Dadka hadda waxay aaminsan yihiin inaan aniga farxad siiyo, laakiin waqtigaa anigaa farxad u baahna. Markaan commentiyadooda arko, markaan like-gooda arko, dawey ay dhiirigeliyayaan, anagoo waqtigaa hard life ku jira, nolol adag ah, haddana iyaga farxad ka heli jiray dhiirigelin. Markaan arka anoo waddada laygu salaamayo oo waa ku taageera lee dhahay, waan iloowi jiray xaaladda ama nolosha adkayd aan ku noolaa. Horta meel markaad soo geshid, ammaan iyo caay intaba waa filaysaa. Ruuxa biniaadankana markuu wax yahay waa markuu hater leeyahay iyo dad ku jecel uu leeyahay, waayo damoo aad wax tahay waa damoo aad labada dhinac dhan walba aad wax ka wadatid. Qof ku jecelna waa jiraa, qof ku necebna waa jiraa. Anigana saan qiyaasahay, waxaan isleeyahay shakhsiyaadka ugu yar inta haterka haysta ama inta necban haysataan ahay. Waxyaabaha igu dhibka badnaana waxaa waaye, mararka qaar waxaad arkaysaa adoo hadafkaada u yahay dadka inaad ka farxisid ayaa qofaa iskaa caynaya. Qofki wuxuu ku leeyahay adduunka ninkaana ugu nacbanaya, haddana follow ku yahay. Reasonkuu follow ku yahay ma inuu maalin walba ku caayaa, mise inaad usoo jawaabtid oo aad dhahdid, "Walaal, maxaa igu caynaysaa?" uu rabaa. That's why dad qaara waxay jiraan waxay ku aflagaadeynayaan inaad u jawaabtid, aad xanaaqdid, meesha ay follow iyo like iyo magaca ay ka sameeyaan. Dadna waxay ku aflagaadeynayaan waaba qalbigooda xadaaradii farxadda dhan ka maqano, aflagaadey buu saaxiib yihiin. Marka taa sababto. Horta TikTok laba weyaa jirto. TikTok YouTube wax ma dhaamo, waayo mararka qaar editing uu leeyahay, transition uu leeyahay. Muuqaalo waxaa jiro editing hal iyo laba meeshaan soo saari doonaa. Muuqaalo waxaa jira editing galaya, cutting galaya, sound effect aad ku daraysid oo markaa majaajilo samaynaysid ama wax aad reaction ka bixinaysid. Ino ana waxaan ahay shakhsigii ugu horeeyey as individual keligiisa asoo ah TikTok kasoo dhaxadlay. Waagii hore TikTok waxaa jiray app oo music ah, anagoo ku cusbaa muusigaa jiray iyo team team in loo majaajilo loo sameeyo. Laakiin saan qiyaasaya, qofkii ugu horeeyey TikTok kasoo dhaxadla ana ahaa. Qofkii ugu horeeyey hees reaction ka bixiyo oo TikTok as iyadoo ay 60 second tahay in hees aan reaction ka bixiyo aan la kaftaman anaa ugu horeeyey. Marka waa dhib badan tahay.
Qurux ku Dhiigle.
Inta badan waxaa lagu garan ogyahay muuqaalada marka uu jilayo in uu si comedy ah isagoo faanaya amase ka qoslinaya dadka uu sameeyo. Haddaba waxaan su-aal ka weydiiyey jaakadaha ama dharka uu kalaba bedelayo iyo sababta keentay iyo waxa uu oga gol leeyahay.
Horta comedy-ga markaan shaarkan day, shaarka aan wata day, waxaan markaan dhahay inuu dadka waxay u maleeyaan nafteyda inaan ku ammaanayo, laakiin ujeed iyo hadafaan ka damacsanahay. Hadafka aan ka damacsanahay waxaa jiro boqolaal dhalinyaro ah maanta adduunka ku nool oo nolosha ka dhacay, oo qaarkood farxadda aan dhalinyaronimo maanta aan haysanin. Gabdho badanoo waxaa jira adduunka maanta nolol dhistay, guur iyo hami lahaa, single mother ah, maanta ninkii garabka u ahaa cidlo uu kaga tagay. Wiilal badanoo waxaa jira iyagana maanta hami lahaa inay wax bartaan oo nolosha hadaf ka gaara lahaa, oo maanta nolosha ka dhacay, balwad wadada isticmaalaya. Marka aniga markaan is ammaanaya shakhsiyan, hadafka aan leeyahay waxaa waaye dadka markay arkaan ruux naftiisa ammaanaya, ku qanacsan, faanaya, faraxsan, wuxuu isleeyahay, "Why this guy uu happy u yahay, adiga aadan happy u ahayn? Waayo uu ninkaan u faraxsan yahay? Farxadduu ninkaa Ilaahay sii, adiga maxaa kaa qaaday?" Ruuxa a lot of question markuu naftiisa weydiiyo ama su-aalo badan isweydiiyo, wuxuu bilaabaa marka su-aalaha inuu jawaab u raadiyo. Jawaabta uu raadinayana waxay noqonaysaa adiga role model inaad u noqotid, asagana uu dariiskii iyo noloshii qurxooneed, Qurux Kudhiigla qaabka u nool yahay wax ka bedel. Waddada ha taagnaanin, sigaar ijaad ha ku dhuuqin waddada ha taagnaanin, ninkii hadduuba kaa tagay ku kala nin Soomaaliyeed ma raba ha dhihin. Life is going on. Marka nolosha wax ka bedel. That's why marka majaajilada u sameeya marka.
Luuqadda qalaad ee Ingiliishka siduu isku yihiin Qurux ku Dhiigle?
Mararka qaar waxaa waaye, when I was learning English language, a little skinny is behind the camera, he was in your mother's stomach. Hadda waxaan ka wadaa ninkan tubada u eg oo kaamirada gadaasheeda taagan, markaa Ingiriis baranayay bokiskuu ku jirayaan ka wadaa.
Ereyada uu ku hadlayo kama aha in uu Ingiliishka garan karin, balse waxa ay ka tahay comedy oo dadka ayuu kaga qoslinayaa. Haddaba Qurux ku Dhiigle maxaa ka xanaajiya ereyga af Soomaaliga ah ama hadal lagu yidhaahdo uu ka xanaaqo maxaa ka mid ah?
Horta aniga hadallo waxaa jira in natural qofka uu ka xanaaqayo, in waalidkay la caayo, in shakhsiyadeyda loo gofo, laakiin intaas waxaan ka sii nacbanahay ruux yacni ii arka inaan ahay ruux qabiilista ah. Yani dadka qaara waxay ku arkayaan mawduucaad ka hadlaysaa, mawduuca markaa ka hadlaysa waxay u malaynaya inaad dhan u jarnjeerto. Yacni tusaale oo kale, qowmiyad meel degan aada la kaftamaysaa, wuxuu u arkaa inaad qabiilkiisa wax ka sheegaysa. Waa hadallada ugu xanuunka badan aan arko social media. Inta kale waa maalin walba lis dhahaa oo waxayba noo noqotay bishaar aan gashano. Balse aniga dadka waxaan dhahaa, ruuxii i amaana ama ruuxii i amaano waan dhaweystaa, laakiin ruuxii i caay qosol iyo oyni waa isku mid, waayo social media wax walba waa u joogtaa. Marka dadka waxaan kula kaftamaa, haddaad i caysid commissionka igu badanayo, ajiraan kaa helaa.
Waxaa jirta su-aal la isweydiiyo oo ku aadan in uu yahay nin ka shaqeeya oomada ah, islamarkaasina uu ilaa hadda weli ka shaqeeyo. Haddaba sheekadani ayaa waxa ay qayb ka tahay sheekada Qurux ku Dhiigle ee oomada ayay ku jirto.
May, horta waagii hore waa ka shaqayn jiray. Dhadaab waxay u maleeyaan shaqadani oo inay cay tahay. Wax ka sharaf badan ma leh dhididkaada xalaasha markaa cunaysa. Ya YouTube dhidid xalaal eh iyo dhidid xaaraan eh wax walba waa yaalaa, laakiin waa shaqada kale, waa shaqa xalaal ah, waa ka shaqayn jiray. Haddana waxaan ka ahay COO. Haddaadan ka saynina, COO waxaa laga wadaa Chief Executive Operative ila xameed iyo agofeni, yani managerka ugu waaweyn aan ku jiraa. Office dhana kasto ii kala xiran, wiigii laba mar, saddex mar aan ku tuurtaa. Waagii hore bahasha jugtaan ka gadin jiray, oomada oo masaajeyn jiray, laakiin hadda anaa Eric ili wili aan dhowahay, anaa wax didiro mabaad. Maasha Allah, waxaan leeyahay shaqaa sharaf leh, shaafta ceeb eh.
Dardaaranka Qurux ku Dhiigle ee dhallinyarada ugu soo jeedinayo maxay tahay?
Horta ruuxii hadaf leh, ruux walbo social media saameyn ku leh, positive iyo negative intaba uu soo arkay, hard lifena waa soo arkay. Marka haddaad rabtid social media inaad magac ka samaysid, nolol adag marka hore ku bilaabo. Laba midaan kaa codsanaa: inaadan weligaa qof bini aadan aadan dhihin muuqaal community ii saar, ii share garay, waayo 40,000 ama 50,000 oo qof caan ah madaxiisa kugu daawato waxaa ka qaalisan laba qof fikir ama hadaf adiga aad damacsan tahay kugu soo raacday. Dardaaranka kale aan siinayo waxaa waaye qof aanan social media ku jirin.
Balse hamigiisa uu yahay social media inuu caan ka noqdo, waxaan dhihi lahaa weligaa ha ku fikirin inaad caan noqotid. Yacni xaasinimo iga ma ahan. Caan markaad noqotid farxad waa ka quusanaysaa. Waxaa arkaysaa hooyadaada ama aabbahaada oo toddoba jeer, shan jeer kusoo wacay, asagoo pin kuu saaran aadan message callkiisa arkaynin. Waad dareemi kartaa, waa xaalad adag. Familigaada oo waqti kaaga baahan inaad la qaadatid ama group family aad leedahay oo waxaa laga yaabaa wiigii hal cod inaad dhegaysatid ama laba cod, mashquul adduunya. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddaad farxadda aad haysatid culeys kuga hayso, social media soo gal. Waxaa arkaysaa ruux kugu mashquulaya, waxaa arkaysaa ruux hooyadaada caynaya ama walaalkaada caynaya ama walaashaada caynaya, aadan u jawaabi karin, awooddeedana lahayn, waayo haddaa u jawaabtid screenshot ku daba yaala. Marka farxad haddaad raadinaysid, noloshaada private ku qanacsana, social media soo galay.
Way adag tahay qof caan ah, isla markaasina bulshada ay aada u taqaano, haddana qalbi wanaagsan leh, intuu dadka soo dhex galo, waqti la qaato, haddana u sheekeeya sida Qurux ku Dhiigle oo kale. Xudeyfe Cabdiraxmaan Cali, CNA TV, Nairobi.